Wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaallo culus oo caawa ka jira jiidaha dagaalka ee duleedka Oog iyo Qoroluguda. Xogo culus oo laga helayay maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay duulaan uu muddo qorsheynaya maamulkaasi inay ku qaadaan jiidaha ciidamada maamulka Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maamulka Somaliland ay ka bilaabeen deegaanada Oog iyo Qoroluguda. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan dagaal galay jiidaha dagaalka xuduudaha gobolada Khaatumo looga dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo diyaargarowgii ugu xooganaa ee ka hortagga iyo ka jawaabidda duulaan walba oo ka yimaada dhinaca Somaliland. Dagaalkii ugu xooganaa oo la filaya inuu ka bilowdo jiidaha dagaalka iyo deegaanadii ugu badnaa oo xilligan abaabulo dagaal ay ka wada bilowdeen. Diyaargarowga xoogan iyo abaabulo dagaal oo xoog leh oo ka wada bilowday deegaanadii ugu badnaa caawa. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaallo culus oo caawa ka taagan deegaanadii ugu badnaa ee jiidaha kala duwana. Abaabuladan xooggan iyo diyaargarowga dagaal ee ka wada socda jiidaha deegaano kala duwan oo si weyn looga dareemayo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladii dagaal ee ugu cuslayd ayaa caawa ka wada jirta dhammaan jiidaha dagaalka ee duleedka deegaanada kale ah Ooga, Boqorarkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka Qoroluguda, xilli halkaasi si weyn caawa looga dareemay digniino dagaal iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn uga wada soconaya jiidaha dagaalkii halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkii ugu xoogganaa iyo heegan dagaal ay si weyn ugu dhawaaqeen ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha dagaalka oo si weyn caawa ugu sugan aagagii ugu badnaa ee jiidaha dagaalka. Xogo culus oo laga helaya dhanka iyo maamulka Ciro ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay duulaan culus oo muddo ay qorsheynayeen, kaasi oo xilligan ay doonayaan inay ku qaadaan jiidaha maamulka Khaatumo oo si weyn xilligan isugu hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland oo diyaargarowga iyo tallaabooyinka dagaal ka waday jiidaha deegaano kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa la helaya ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo tallaabooyin diyaargarow duulaan ay ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland iyo ciidamadii maamulkaasi ay ka bilaabeen deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale dhanka iyo deegaanka Qoroluguda. Wararka ayaa tilmaamaya iyo xogaha laga helay, xogaha culus ee laga helaya dhanka iyo maamulka Ciro ayaa tilmaamaya in qorshahan duulaan oo muddo ay diyaarinayeen, sidoo kalena magaca gooni ay ula baxeen, in ay ku soo aadiyeen tallaabooyin dagaal iyo weerar, xilli ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo saacadihii ugu dambeeyey la geliyey heegan dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo looga hortegayo qorshaha duulaan oo xilligana maamulka ee Somaliland ka wado deegaano kala duwan iyo abaabulada dhaqdhaqaaqyada xilligan halkaasi ka jira. Sidoo kale xogaha jiidaha dagaal ee caawa aynu ka helayno diyaargarowga xooggan ee dagaal ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo heeganada kala duwana ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey xoga soo baxaya oo amni oo la xiriira in maamulka Somaliland uu qorsheynayo weerar duulaan oo ku aadan deegaano kala duwan. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in maamulka Ciro oo qorshahan ee duulaan ee si weyn u diyaarinaya muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn ugu hollanaa deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale ee Qoroluguda, taasi oo toddobaadkan ay si weyn khilaafaad iyo sida loo wajahayo weerarkaasi sidoo kale isku khilaafeen saraakiil ee ka mid ah hoggaanka ciidankaasi iyo sidoo kale saraakiil loogu yeero horgallada oo Mahad Cabaansho qayb ka yahay, taasi oo khilaaf xooggan soo dedejisay. Ugu dambayn qorshihii duulaan muddada ay diyaarinayeenna dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa galabta ilaa caawa waxa uu si weyn uga wada bilowday dhanka iyo deegaanada kale ah Qoroluguda, duleedka deegaanada Oog iyo Boqorkeyna, halkaasi oo ciidamo horley si weyn u soo dhoobeen, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ay si weyn uga bilaabeen. Xogo aynu helayno ayaa sheegaya in duulaankan oo muddo ay Somaliland qorsheynaysay, sidoo kalena ay ka dhigtay hab ee saddex geesood ah oo muddo ay diyaarinaysay, islamarkaana duulaankan ay u bixiyeen magac gaar ah sida xogo aynu ku helayno, taasi oo muujinaysa in maamulka Somaliland ay muddo ka shaqaynayeen qorshahan weerar iyo duulaan oo maamulka Ciro diyaarinayay.
Dhanka kale, ciidamada maamulka Khaatumo oo helay xogaha sirdoon iyo tallaabooyinka qorshaha duulaan ayaa durbaba ku dhawaaqay tallaabooyin xooggan oo si weyn jiidaha dagaalka lagu geynayo gaadiidka dagaal ee duqeymaha, ciidamadii ugu badnaa ee fariisimaha kala duwan iyo saldhigyada qaar oo ka ruqaansaday, iyo tallaabooyin xooggan oo si weyn caawa uga wada jira jiidaha dagaalka ee deegaano kala duwan oo si weyn markan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyin dagaal uga wada. Geesta kale, wararka amni oo ay bixinayaan tallaabooyinka xogogaalka ayaa sheegaya in magaalooyinka kale ah Oog iyo Qoroluguda si weyn halkaasi ay isaga barakaceen shacabkii qaar, sidoo kalena saldhigyo hor leh ay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ka samaysanayeen ciidamo ka mida maamulkaasi oo qaarkooda si weyn deegaanadaasi uu maamulka Ciro u soo dhoobay. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa heegan dagaal wada galay galabta ilaa caawa, iyadoo si weyn halkaasi ay uga soconayaan tallaabooyin ciidana iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo si weyn halkaasi uga soconaya jidaha dagaalka. Dhammaan xuduudaha maamulka Khaatumo ee gobolada SSC Khaatumo ayaa looga wada dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo heegan xooggan oo si weyn xilligan looga hortegayo tallaabo walba iyo duulaanka qorshaysan oo xilligan oo Somaliland ay si weyn u qorsheynaysa inay ku qaadda dhanka iyo jiidaha dagaalka ee ciidamada maamulka Khaatumo si weyn xilligan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargar. Wararka aynu xilligan ka helayna jiidaha dagaalka ee gobolada Sool iyo Cayn oo inta badan xilligan ay ka soconayaan diyaargarowga dagaal ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo heeganka buuxa ayaa ku soo warramaya in caawa gebi ahaanba jiidaha dagaalka ay si weyn ula ciirciirayaan ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegankan dagaal si weyn looga wada dhawaaqay, sidoo kalena halkaasi ka soconaya. Wararka ayaa tilmaamaya in markan dagaalkii ugu xoogganaa la filaya inuu ka wada bilowday jiidaha dagaalka, sidoo kalena halkaasi tallaabooyin dagaal oo aan horey loogu arag iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay si weyn caawa ugu wada soconayaan. Abaabuladan dagaal ee hor leh iyo tallaabooyinkan xooggan ayaa ka wada bilowday jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee dagaalka oo si weyn ugu beegan xuduudaha deegaanada maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland, kaasi oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ka bilaabay deegaano kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya saraakiisha hoggaanka dagaalka ee maamulka Khaatumo ee isbeddello xooggan maalmihii ugu dambeeyey lagu sameeyey ayaa durbaba heegan wadageliyey ciidamada dagaalka ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena xilligan ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Caawa gebi ahaanba xaaladda dagaal ee deegaanada kala duwan ayaa si weyn u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo abaabuladii ugu dambeeyey si weyn looga wada dareemayo deegaanada kala duwan ee jidaha dagaalka ee gobolada Sool iyo Cayn oo si weyn xilligan dhaqdhaqaaqyadan xooggan ay uga soconayaan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee culus ee caawa sida weyn uga taagan deegaanada kala duwan ee jidaha dagaalka ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland ayaa halkaasi ee si weyn uga soconaysa, iyadoo abaabuladan dagaal iyo diyaargarowga xooggan lagu soo warramayo in galabta si weyn halkaasi looga dareemay. Wararka qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in tallaabooyinka dagaal iyo diyaargarowga xooggan sidoo kale dadka deegaanada, gaar ahaan aagaga xuduudaha iyo goobaha sida weyn xilligaana diyaargarowga xooggan uga soconaya, halkaasi isaga barakacayana ama isaga qaxayana kadib saasaan colaadeed oo si weyn caawa uga taagan halkaasi. Tallaabooyinkan xooggan ee dagaal iyo diyaargarowgan sida weyn halkaasi uga soconaya ayaa caawa lagu arkaya halkaasi boqolaal gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee jiidaha dagaalka si weyn u buuxdhaafiyey, sidoo kale kumanaan ciidamadii ugu badnaa si weyn xilligan halkaasi u gaaraya. Tallaabooyinka xooggan oo xilligan si weyn uga soconaya iyo go'aano dagaal oo si weyn xilligan looga dhawaaqayo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee culus ee caawa ka wada jirta jidaha kala duwan ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay maalmihii iyo toddobaadkii lasoo dhaafay jiidaha duleedka kale ah Oog iyo sidoo kale Qorolugud. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland uu duulaankan qorshaysanaya tallaabooyinkana ku dhawaaqay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalo qaraar oo ka dhacay duleed kadib markii dagaalo qaraar oo ka dhacay duleedka deegaanada kale ah Oog iyo Qoroluguda si weyn halkaasi ee ciidamada maamulka Khaatumo cagta u maryeena aaga kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland, sidoo kalena halkaasi ee si weyn lagu burburiyey fariisimo kala duwan oo ciidamo beeleedyadii Somaliland ay ku sugnaayeen.
Sidoo kale halkaasi ay kula wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo fariisimo kala duwan iyo saldhigyo ee halkaasi markii hore dhaqdhaqaaqa daadaasi dagaal iyo tallaabooyin ay ka fuliyeen markii hore ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha kala duwan ku sugan ayaa caawa qaadaya tallaabooyin xooggan iyo heegan dagaal oo si weyn jiidaha aagagii ugu badnaa looga dareemayo, iyada oo galabta si weyn ay u soo baxeen xogaha amni ee sida weyn xilligan u sheegaya in maamulka Somaliland uu si weyn u qorsheynayo qorshihii duulaan ee sida weyn muddo uga shaqaynaya maamulka Cire ee ku aadan deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan jiidaha kala duwan ee sida weyn ugu xiriirsan, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in qorshahan duulaan uu si weyn ugu jihaysan yahay duleedka deegaanada ee kala ah Qorluguda, sidoo kale duleedka deegaanka Galgal iyo sidoo kale duleedka deegaanka Oog, oo inta badan ay tallaabooyinka dagaal iyo saasaanta colaadeed sida weyna looga dareemayo saacadihii ugu dambeeyey. Galabta ilaa caawa gebi ahaanba waxaa kacsan xaaladda dagaal ee duleedka deegaanadan oo si weyn dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo abaabuladan dagaal ee si weyna looga dareemaya halkaasi. Ciidamada faraha badan ee kusii qulqulaya jidaha dagaalka ayaa muujinaya tallaabooyin xooggan iyo diyaargarow culus oo si weyn uga wada jira jidaha aagaga kala duwan ee xilligan.